Inankaa maxay ahaydee maayarka ah eed waxu tihiin ee inantiinii qaba, maanta laga bilaabo ha ka daba hadlina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta qubanaha kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay nimankii Dhulbahante ama nimankii huwantahaa oo meel la idhaahdo Laan Xabaal soo weeraray dad reer mii ah oo adhi dhaqato ah iyo wixii ka raacay iyo micnaha ay ka wadaan iyo arrinka ay ka wadaan. Arrinka labaad ee ka hadlayaa waxa weeye Maayir Mooge iyo kulankii dhex maray dadkiisa oo ay dabcan haldoor beesha Habar Awali ay ka hadleen. Wax qodobkaa kusii lamaan nin abwaan, nin la idhaahdo Weriye Heello oo hadal yidhi oo dabcan isagana laba eri ka odhanayana halkaa waa kusii lamaan yahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Halkaas sawirkaan idiin soo dhigay Laan Xabaal baa la idhahdaa. Waxaa hadda ku sugan dabcan ciidanka SSB. Waxaa jirta, waxay u dhow horta waa gobolka Sool, meel Fadhiyar iyo Guumays la idhaahdo ayay u dhowdahay, oo waa gobolkii Sanaag maaha, waa gobolkii Sool weeye. Waxa uu dagaalkaasi ka bilaabmay niman beesha Habar Jecle ka soo jeeda oo waxa weeye reer guuraaya ayaa adhyo ay lahaayeen oo meel ay daaqsanayeen ayaa niman Dhulbahantaa, ila waa kuwan Guumays jooga oo Guumays way dhowda, Guumays iyo Oog waa isku xigaan, halkaa jooga ayaa waxa dhacday inay soo weerareen oo ay damceen inay adhigii kaxaystaan oo ay qashaan oo ay maaragtay godadkaan idiin sheegi jiray ee ay ku jiri jireen ay geystaan. Adhigaas way soo weerareen, way didiyeen. Macnaha waad kala garanaysaa, waad garanaysaan taariikhda baan maranaya. Berigii hore geela marka lasoo weeraro oo ay lasoo weeraro way didin jireen. Sidaasoo kale adhigii gawaadhi bay kusoo weerareen, iyagoo dee dabcan doonaya inay la tagaan meelaha ay ku jiraan oo ay halkaa ku qaqashaan arrinkaa doonaya. Marka waxa ka dhadhow, waxaa halkaa ka dhowaa ciidanka SSB oo dabcan SSB hadda dee technica aad iyo aad u tiro badan ayay haysataa. Sool bay joogtaa, halkii Qorilugud bay joogtaa, halkan kale Sanaag way ka dagaalamayaan oo hadda Habar Jeclo dee dad maaragtay hubaysan weeye dhan kasta, koodii Sanaag joogay, koodii Sool joogay iyo koodii Qorilugud joogayba. Waxaa jirta niman ciidanka SSB ka mid ah oo halkaa joogay ayaa waxa weeye adhigii ka riday, iyagiina ka eriyey. Horta halkaas intaasaa ka dhacday. Khasaaraha meesha ka dhacay khasaare weyne. Horta khasaare dhankeenna ma jiro, horta khasaare dhankeenna ma jiro. Dee dhaawac waa dhici karaa oo dhaawac yar waa dhici karaa, laakiin wax khasaaraa ma jiro inaga horta dhankeenna. Arrinka dagaalka dhacayna waa sidaa. Kolley laba arrimood bay noqon kartaa, dee inay baahi u geysay iyo inay shoobarayn wadaan oo ay doonayaan inay indhaha ka jeediyaan dagaalka weyn ee Sanaag ka soo socda. Labada arrimood ayuunbay mid tahay. Weliba waxay u badan tahay inay doonayaan inay halkaa shoobarayn ka bilaabaan si indhaha ay uga jeediyaan dagaalkan Sanaag ka socda. Waxaase waxa la yaab leh, waxa la yaab horta dhaqankani markii koowaad maaha ee ay xoolo weeraraan. Waxaa jiray dagaalkii Sanaag maalmuhu bilaabmina waa ogeydeen, markay ragga laayeen baraagta jooga, waa kuwii geela la yaacay laga soo celiyey. Xataa geela xoog baa lagaga soo celiyey, dar Ilaahay lagama soo celin. Niman baa ka daba tegey oo geelooda ka soo ceshaday. Laakiin dee waxa weeye waa dhaqan inagu cusub weeye. Sidoo kale Qorilugud markuu dagaaladu ka dhaco, neefkii ay arkaan inay qaataan bay jecel yihiin. Dee hadda neef dee waa la ogeyneen bar malaynaya laba nin ay dileen xoolahoodii, dee waa kuwii rasaasta la dhacay. Markaa arrin inagu cusub weeye arrinkan aan neefka xoolaha aan la dhaafaynin. Laakiin waxa la yaab leh nimanka maanta adhiga waxa weeye weeraraya Neefka xoolaha ee beesha Habar Jeclo leedahay qaadanaya. Waxaa jirta beesha Habar Jeclo way degtaa Ceerigaabo, xoolahoodii, guryahoodii, hantidoodii ay ka yaaceen ayay ilaalinayaan. Dadkay adhigooda qaadanayaan, ay adhigooda la yaacayaan, guryahoodiibaa Ceerigaabo loo ilaalinayaa. Xoolahoodii Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo ayaa Ceerigaabo ugu ilaalinaya oo tuugtii ka ilaalinaya, oo guryahoodii oo ballaqan bay ka yaaceen, iyaguna neefkii xoola ahaa ayay la yaacayaan. Waa cajaa'ibaad, waa qiyaame. Waxaan meesha ka socdaa waa qiyaamo yar. Waxaa jirta dib qarax dagaalkii u dambeeyey, maati, xoolo, dad ayay ciidanka Garxajis waxa weeye ay ka eryadeen, iyagoo dee waxa weeye waa guruubyo, waa huwane. Juuq looma odhan hal reer oo meeshaa degan, juuq looma odhan. Labaad waa Maayir Mooge iyo wixii maanta Hargeysa ka dhacay. Horta Hargeysa waxaa ka dhacay maayir iyo dadkiisii oo iswaraysanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sida walaalkana wax isku siiya, sida maaragtay cadowgana u xisaabtama. Maayir Mooge reer Hargeysa sida walaalkood bay u doorteen, waxa weeye sida cadowgana way ula xisaabtamayaan. Maanta dhulka aad aragteen California iyo Los Angeles dee waa lala xisaabtamaa dadka maaragtay xilalka haya, oo qofku cashuurtiisana uu soo shaqaysanayo uu bixinayo, xaafadiisa in wax loogu qabtaa waa waajib, inuu la doodo qofka markaa mas-uuliyadda hayana waa waajib. Meesha gobonimaa ka dhacday, si kasta ha maaragtay meesha gobonimaa ka dhacday. Sida oo kale qayb ka mid a beesha dabcan sharafta leh ee dabcan loo tuhmayo inay iyagu mucaaradada wadaan oo bal hadlaya ila daawada, weliba Sahra Halgan oo dabcan gabadh mujaahidadna ah.
Inankaa maxay haydeen maayarka ah eed waxu tihiin ee inantiinii qaba, maanta laga bilaabo ha ka daba hadlina. Aniga waa fikirkayga, tolkay baan la hadlayaa. Waxaani waa siyaasad. Hargeysana wax badan buu ka qabtay. In buuquun lagu jirana waa laynooga qurux badan yahay. Intaynu talinaynaynaba waynu talinay. Marka jaaniska ha la siiyo siduu idinla hadlayna waad arkaysaan. Gobonimada ka raaca, maayar Moogaha lala shaqeeyo. Anigu intaasaan idin leeyahay, tolkayo.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Sahra Halgan waxay tiri taageera maayirka. Dabcan dadka sharafta leh waa xisbiga Kulmiye ka mid ahayd, ilaa haddana ay ka mid tahay. Macnaha waxaad arkaysaa dadka meeqaamka sare leh ee xataa beesha Habar Awal inay maayirka wadato ayay ku tusaysaa. Aynu xisaabtanana wax ceeba ma aha. Waayo hal arrin baa jirtay oo waryaheello ka dhacday oo sidaa ahayd.
Iyo Cabdishakuur tuulooyin bay maayare ka yihiin, xaafado reere degan yahay, laakiin aduu caasimadii dalka oo cid waliba joogtaad maayar ka tahay. Maayarkii Hargeysa ugu waxqabadka badnaa baad ahayd. Iyo Cabdishakuur tuulooyin bay maayare ka yihiin, xaafado reere degan yahay, laakiin aduu caasimadii dalka cid waliba joogtaad maayar.
In aad daawateen baa rajaynayaa. Waxa uu yidhi Berbera iyo Gabiley waa Waxa weeya waa tuulooyin, macnaha reeraad waxbuu adigu yara yara wuxuu sameeyey macnaha inay tuulooyin yihiin buu ka soo qaaday. Kelmaddaasay dadku aada isku weydiiyeen oo ay ka xanaaqeen. Horta waa kelmad khaldan oo Hargeysa iyo Berbera, Hargeysadan oo hadda laga hadlayo iyo Berbera, waxa taariikh badan Berbera. Marka waxqabad la idhaahdo iyo dalku halka uu ka nool yahay waa naaska geelu, waxa weeye waxa caanaha laga lisaa waxa weeye waa naasaa. Dalkan meesha looga lisaa waa Berbera. Dalka hooyadii Somaliland hooyadeed waa Berbera. Marka horta tuulo maaha iyadiyo Gebile, Gabilena tuulo maaha, labadu waa magaalooyin waaweyn ee Berbera ha kasii xag jirta welibe. Ninkaas kelmaddaasi waa kelmado khaldan horta, laakiin hal arrin baa muhiim ah. Qofka wanaagsan baa qaldama. Ninkaasi dagaalkii huwantuu berigii soo qaatay wuu badheeday, waxaanu ku waayey bulsho iyo taageere oo weriyaasha Somaliland dhex baanu nabay yidhaahdeen, oo waxa weeye way baqdeen isagu, balse wuu badheeday qarankiisa. Dagaalkii Dacawaley wuu badheeday, isagana meel cad buu ka istaagay, dadkiisaanu garab istaagay.
Haddii uu maanta khaldamay, waxaan aaminsanay dadkaygow ha loogu dulqaato wanaaggiisii hore. Markaa ninkaasoo aad loo hadal hayena intaasaan ka odhanayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana subscribe saarto insha Allah.